Heganaan ahaadon horteedo walayhan weynin hoggaansho. Heganaan ahaadon horteedo walayhan weynin hoggaansho.
Reer guurayiyo gabarhtimaad tidcaani waa waxaa dhulkeenna u gaarae laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadke maantay galladinoo soo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha aad u jeedaan oo awrtii mari weyday ayaa ciidamada difaaca Puntland u maraan si ay kooxda khawaarijta ee halkaas iyo meelo kasii daran ku dhuumanaya ay u soo saaraan, ama iyakoo meyda usoo saaraan ama iyakoo nool ay soo qabtaan. Sidoo kale waxaa loo jeeday dadkii shacabka ahaa ee reer guuraaga ahaa oo horay iskaga firdhaday ama iskaga qaxay deegaanadan intay ku dhuumaalaysanayeen kooxahan khawaarijta oo dib ugu soo laabanaya deegaanadoodii. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku baacsanayaan fariisimo ay kooxihii khawaarijta ahaa ku dhuumaalaysanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan barnaamijka qodobkiisa koowaad kusoo qaadano ciidamada difaaca Puntland ee saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha u qabsoomay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa magaalada Dhobley oo booliisku awaamiir adag ay soo saareen, awaamiirtaas oo dadka shacabka ah ee Soomaaliyada meel kastaba ay joogaan ay aada u bogaadiyeen. Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya, waxaana Soomaaliya idin leh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Haddaba haddii aynu ku horumarno, waxaynu ogeyn in ciidamada difaaca Puntland kooxda khawaarijta ay kasoo saareen togogii iyo fariisimihii 15kii sane ee lasoo dhaafay kooxdaas ay ku dhuumaaleysanaysay oo saldhigyadoodii iyo meelahoodii ugu muhiimsanaa ay ciidamadu kasoo saareen. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa hiirtii waaberi oo saaka waxa ay isku fidiyeen deegaan lagu magacaabo Shangalo, halkaas oo ay sheegeen in ay ku dhuumaalaysanayeen firxad ka tirsan kooxdii gabalkeedii dhacay ee Daacish. Ciidamadu waxa ay sheegeen howlgalka kabacdi wixii cadayma in ay soo bandhigi doonaan. Yacni ciidamadu waxa howlgalkan ay wadaan inta badan itus oo itaabsi weeye, oo meelaha ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen iska soco maahana. Ciidanku waxa ay ku baxaan qariirad iyo howlgal la diyaariyey ayaa ciidamada difaaca Puntland inta badan ku howlgalaan. Halkaasna kooxda khawaarijta kama ay soo noqdaan ilaa ay soo bandhigaan meydad iyo jabkii ay gaarsiiyeen. Haddaba saacadaha soo socda ayaynu barnaamijyadeena soo socda kusoo qaadan doonaa jabka ay soo bandhigi doonaan ciidamada difaaca Puntland oo aroornimadii hore oo saaka isku fidiyey deegaanada Shangalo. Shangalo laba meelood weeye oo asbuucyadii lasoo dhaafay ciidamadu sida oo kale deegaanada Baallada markii dagaaladu ka socday, Shangalo meel kaleo la yiraahdo ayaa dagaalku ka dhacay, oo Shangaladu Shangaladaas maaha, waa Shangalo kale oo cusub oo mataqaanaa iyana deegaankaas Baallada u ogog leh. Haddaba wixii warar kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal hadda aynu u horumarno, booliiska degmada Dhobley ayaa awaamiir culus waxa ay kasoo saareen dhalinyaro ay sheegeen in ay sawiro khaldan oo dhaqanka iyo diintaba meelka dhac weyn ku ah ay ku galaan laamiga magaalada dhexdeeda ah, taasoo ay sheegeen in booliisku haddii dhalinyarada noocaas iyagoo sameynaya la qabto waxaan kala yidhaha ay xabsi iyo ciqaab la kulmi doonaan. Haddaba bal videogan aan wax yar dul istaagno booliiska degmada Dhobley oo ka hadlaya arrinta, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Degmada Dhobley, khaasatan dadka dhallinyarada ah yuu ku socdaa kiliibkani. Arrintan waxaa loo fadhiistay oo maamulku isugu yeedhay odayaasha magaalada iyo culimada, dadka waxgaradka dhammaan iyo laamaha kala duwan ee amniga. Barnaamijkan waa laga fadhiistay ku saabsan xagga dhaqan xumada dhallinyarada. Arrintan oo lagu keentay yani saameyn xagga dhaqanka ah, in dhallinyaradii ay maaragtay isula baxaan laamiga la dhisay oo la qurxiyey, quruxdii iyo nimcadii Ilaahayna siiyey intaan ku shukrin lahayn in lagu abaalgudo macsi iyo in isku qaawiyo dariiqa, dharka lagu kala bedesho, isku sawiro dad ajnabika ah oo wiilal iyo gabdha ah bannaanka intay lasula baxaan si aan munaasab ahayn inay mucaamulanayaan. Arrintaasi hadda ka hor waa tii airboodka ay ka dhacday, lala baxay muusiko iyo dhalinyaro badan isu baxday halkaas oo gabdhiyo wiilal ah. Waa kii hadda ka hor aan soo maaragtay xaraynay oo arrintaas aan ciqaab ka marinay dadkaas. Haddana waxaad muddaa inay sii socoto oo soo noqnoqonayso. Barnaamijkaasi waxaan rabnaa sida go-aanka looga gaadhay ee maamulka uga gaadhay, maxaanku dhahday, odayaasha iyo culimadu go-aan mid ayaa laga qaatay.
Maxaa yeelay macsida haddaan la iska qabanin jahriga ah oon gacanta maaragtay la qabanin, waxaa weeyaan dhibaata ka imanaysa, ciqaab Ilaahay baa ka imanaya. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Dadku muslimiinta hadday arkaan munkar waa inay gacanta ku reebaan. Ruuxu hadduu awoodi waayo waa inuu afka ka hadlo oo carabkiisa maarata oo ka hadlo, uu yidhaha ruuxan joojiya. Hadduu intaa awoodi waayo waa inuu qalbiga ka naco, waana midda ugu hooseysa iimaanka. Annagu waxaanu awoodnaa inaan ku reebno gacan iyo af iyo ad intaba inaan ku reebna ayaan awoodnaa. Arrintaas waxaan u sheegaynaa dhallinyarada degmada in laga tanasulo oo mar dambe aan lagu noqonin, aanan la soo celinin. Maxaa yeelay danteennaa ku jirta, danta waxaa ku jirta dadka dhallinyarada. Qofka dhallinyarada mustaqbalkiisa wuxuu ku jiraa inuu Ilaahay ka cabsado, inuu munkarka iyo macsida iska daayo. Taasay dani ugu jirtaa. Ilaahay wuxuun raalli kahayn haddaad samayso, adigana waxaan raalli kahayn baad la kulmaysaa. Arrintaasaan gaadhsiinaynaa dadka dhammaan. Degmadu way ka midaysan tahay, maamulkeeda iyo wadaasheeda, culimadu way ka midaysan yihiin barnaamijkaas. Gacan adag baa lagu qabanayaa. Waxaan marinay saddex marxaladood arrintaas. Markii u horeysay dadka waan soo xarinay, waan xidhnay. Markii labaad ganaax buu ahaa. Hadda waxaa weeyaan maxkamad baan geenaynaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntuu qaadanaya qofkaas. Ma ogolaanina macasi jahriya in lagu sameeyo meeshan. Ninkii la dhuntuu gurigiisa la galay isaga u taalla, isaga alihi baa la xisaabtamaya. Arrintaas waan baraarujinaa, waan ku celcelinaynaa. Yaan loo noqonin, yaan la samaynin, haddii yaan la dhihina dhowaan nalooma sheegin, anagu maanaan ogeyn, nalooma sheegin, waa la samayn jiray, kanay ahayd, yaan la dhihin. Arrintaasaan marka baraarujinayaa. Haddaba ha la ogaado, xukunkaasaa ka soo baxay, waa go'aan la wada gaadhay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa weyaan waa maxkamadun.
Dhanka kale, gaashaanlaha ayaa waalidiinta degmada Dhobley iyo nabaaxigeedaba ugu baaqay in ay caruurtooda aad ula socdaan ayna ka warhayaan halka ay lugta dhigayaan.
Waxaan u jeedinayaa waalidiinta, nina horta xumaan ma jecla. Waxaan ognahay waalidiintu inay ka xumaanayaan ilmahooda haddii layahay maanta saanuu sameeyey, saanuu sameeyey, aad bay uga xumaanayaan. Kuwaan ka xumaanayna way jiraan oo ilmaha iyagu isku mid bihiin way jiraan, laakiin ma badna. Dadka badankiis waa wanaagdoon.
Waa hagaag. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waayadii dambe waxaa kusoo badanayay dhaqan xumada xagga sawirada iyo fiidiyo duubista, kuwaasoo ay ku baahinayaan baraha bulshada. Arrintaasoo meelka dhac weyn ku ah dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka, oo culimada iyo dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay si weyn uga digayeen arrintan in laga hortago. Haddaba booliiska Dhobley oo arrintan ka hortegay ayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba si weyn ugu bogaadiyeen arrintan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa.